Okay, madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu dhahay Ceergaabo la'aan waa Khaatimo la'aan. Maxaa leedahay taas? Mee qofkii Fahiima miyaa hadlaysa? Haddaba aniga iska hadlayo. Maxaa tiri?
Xaqiiqad inaan qaynin maanta waa biis shaqadu waa
Ha ha ha, cadow ku maqlaynaa.
Maya abaaye, de waa run. Khaatimo dhamaystirkeeda waa Ceergaaba in la helo.
Waa intaas waaye. Cabdiruuf ma qof maa diida? Maxaa tiri?
Ceergaaba waxay ka tirsan tahay waa Khaatumo. Haddaan Khaatumo lahayn de Ceergaaba haaf baa maqan.
Can use do you want it? Yeah.
Haddaan Ceergaaba lahaynin de Khaatumo haaf baa maqan. Marka waa khasab weeye in Ceergaabo la helo.
Maya dad annaga waxaa ka hadlaynay hadda, Fahiim waa kada xasuusta. Annaga waxaa ka hadlaynay inta badan halka waxaa dhehaynay in waxay doonayaan dadkan la galo la haysto ilaa iyo Fiqfulli, in la taagnaado Fiqfulli. May sugdaa dabaa dhameeyo. Waxay rabaan dadku, waxay doonayaan in Sanaagta Fiqfulli laga joogo, Ceergaabana after electionka dhacdo. No, ma dhici mayso. So xisaabtoodaba kuma jirto Ceergaaba inay Sanaagta ma u yaqaanaan. Waxay ku leedahay maqanta dadka dhan bay ka maqdaan, annaga kaliya ma maqna. Laakiin waa run, Khaatimada hadday doonaysiin dhammaysmato guriga Ceergaabana ku celisa maamooyinka ka maqan.
Maya, waa dad baaba dabadda yaalla, soo maaha walaale? Dadkii Ceergaaba deganaa banaanka yaalaan. Khasab weeye in dagaal, khasab weeye. Hadday diideen inay qeybtooda haystaan oo nabad diideen, de waa khasab in dagaal lagu galo, waa lagu khasban yahay.
Qofka saa u dhacay shaashad garaaca. Maxaa tiri? Ku soc, maxaa tiri? Ma aqaan.
Waa lagu khasban yahay hadday nabadii diideen inay dhinacooda ku ekaadaan, aynu dhinacoona calanka ka taagano. Khasab iyo sandulla weeye in dagaal lagu galo walaalle. Waa lagu khasban yahay hooyada Ceergaabo ka soo qaxday inay banaanka taagnaato, Khaatumana Khaatumo ahaato. Dee wax suurtagelaya maaha. Hooyada Ceergaabo ka soo qaxday dee Khaatumay ka tirsan tahay. Khaatumana waxay ku khasban tahay inay hooyada Ceergaabo ka soo qaxday dee inay dagaal gurigeedii hadday nabad ku weyday inay dagaal ugu celisiyo qori caaradii. Ma fahantay? Marka anigu uu ku saxan yahay baan kuleeyahay madaxweyne ku-xigeenku maanta hadduu ka hadlay, waayo Ceergaabo dowladdu way ka gaabisay, 90% way ka gaabisay.
Maxaa tidhahday?
Ceergaabo dowladdu way ka gaabisay, Khaatuma way ka gaabisay.
Ay ka gaabsateen, yes.
Aad bay uga gaabisay.
Garaad boodaayo isuga yidhiisa garaad boodaayo. Dad baa aniga arkay badan ku xisaabtamaya Sanaag inay ka yahaystaan Fiqfulli oo inta ku filan taho Ceergaabo ka tanaasuli si Ceynaba looga tanaasulay. Ma ka tanaasuli mayno, lagamana tanaasulayo. Ma fahamteen? Dadaa jira saas raba, lagama tanaasulayo. Qofkii noqonaya ha noqdo. Annagu bahalkan waa la dhacaynaa maalinta maalintan isku buuxsan, waxaan isku keen daba dhacdo walaa bilaata bahalka la dhacay la dhacay maca wixii joogo dhan ku dhindhintaan. We don't care. Nabad ma iman mayso dee. Mar baan calankayga sooma ma khasbayd mada weydiisan. Aniga ma dhahay amadan calankayga ma dhigta mise ma dhigan kari oo sidee jeceshiin? No, ma la weydiin maayo. Guriga qofka ku noqonaya ha ku noqdo, laakiin magaalada wala masaxa dhulka la dhigaya. Haddii la geli waayo dhulka la dhigaya le dadka ku dhex jaa ku dhex dhintaa, saasay noqonaysaa. SSC way taashaa, laakiin Khaatuma ma doonayno. Waxaa doonaynaa taagnaano Fiqi fulli ma shaqeyn mayso de. Markaa dastuurkaas ani ma absolutely madaxweyne ku-xigeenka waa taageersanahay inuu soo noqdo, waa taageersanahay. Isla markuu saa ugu soo noqday, maxaa loo bixiyaa, dibadiisii markuu aado Kenyadiisii meelihiisi soo dhammaystayna, markiiba ciidamadu ka bilaab inuu la kulmo iyo Cabdimadow iyo nimankii o dhan la shiro. Anaa isla ninkan waxaan arkaa ninkan daacad yahay, isku wadan karayo, isku waran karayo garaadadii ka cararaynin, isku wadan karayo garaadadiisu maqlayo, at the same time maamulkiisa la shaqayn karo, at the same haddana ugu fiican, haddana kasii fiican oo dhan ciidankiisa la taagan yahay, garab istaagan yahay. Saas anu arka ninkan madaxweyne Shiine, mise madaxweyne Shiine lama Mustafa loo bixiy, something like that. Kusac Fahimo.
Sidaaba sidaad u sheegtay walaale, innaga kii wax inoo qabanaya, dalka iyo dadka isku wadaya, ciidamada u hagarbaxaya, Sanaag soo celinaya, wadanka ka shaqaynaya, anaga kaasa dantu noogu jirta. Midna aabahaya ma dhalinin. Kii wadanka wax inoo qabanaya dantu inoogu jirta, waanu ku taageeraynaana Ceergaabaha dushiina.
Okay, garaadka ma dhegeysta af Soomaaliga soo yar adka. Garaadka waxbuu dhahay waxbaa la isticmaalayaa oo siyaasad baa laga dhigaya harti iyo waxbuu sheegay, ma garan maayo wuxuu dhahay. Laakiin iska
Taana ma dhegeysan, anigu waxba ma dhegeysan, shaqaan ka imi mar dhaweyd marka.
Shaqamaa ka timaaday haddaba garaadkuu hadlay.
Haa, ma dhegeysan xabiibti.
Dadkii uu Sheegayay.
yiri? Muxuu garaadku sheegay? Inoo shidee, telefoon kalama haysaa?
Wiila wuxuu soo qoray, wiiloo dhalinyarta SSC, wuxuu dhahay Ceergaaba ka samra dadkaygo. Yani sida egta way ka samreen dadkan, waxay doonayaan Fiqfuli la taagnaado caawiya lee laga bixin, Fiqfuli la dhaafin.
Taare waa qoladii kale baa hadduu doono calanka inoo soo qaatay, dhegeysan.
Naaga xataa saaka waxay ku hadlayeen ka yaabaysa, waxay ku hadlayeen qaarkood ku fakaraya kuley haddaan halka ka baxna la socon la qabsan karaa. Waa fay, waxay wareejinayaan propaganda ma faha si Ceergaaba loo aadin. Ceergaabana ma rabaan inay aadaan dadkan, laakiin de Ceergaaba hadda aadaynin oo maamulka soo celin karan dan de Ceergaaba sanaa ka samaystaan maamul u gooni ah, saasay noqonaysaa. Realityga la tegaya. Laakiin Khaatuma ahaanaya, waxaa ku ahaanaya Khaatuma fiqfuli taagan ma noqon mayso dee. Maxaa tiri Fahiima?
Gaaba in adeer waa magaaladeeni, waa degaankeeni, guryaheeni baa ka dhisan, hantideeni baa taalla. Ma qofba hantidiisi iyo meeshuu deganaayo guryihiisu ka dhisan yihiin ka tanaasula? Wax caqliga geli kara ma aha. Ma qof maatadiisi bannaan ka taallo oo maxaa sheegay qaxoonti reero kale dulsaar ku yihiin baa yeelaya maxaa sheegay ha ku noqonin? Maya in adeer, waa lagu khasbaya, dagaal baana la gelaya. Taa niyadda ha loo sheego, waana khasab iyo sandulle in adeer bannaanka ama laga wada joogo.
Waa islaamay saaray, ma lay maqlaa?
La soo dhawo.
Qaado Caydaruus, please. Eeg iidoorka niikinayo oo niikinayo futada noo soo riixriixa, iidoorka niikinayo isagoo sheege, isagoo u sheega, please.
War ma lay maqlaa? Saana u
Caydaruus, in yariis balmuud gala. Iidoorka niikinayo futada nagu soo masaxay anaga. Orod adiga markaa hadlaysid Caynaba, orod waxaa u samaysaa ambulance u samee iyo dabka oo damiye biyaha u sameeya, please. Intaa anaa noo soo niikinaysiin. The fuck, wan wareeri reerka ay cidna la hadlayna kan waa ka taagana kuma hadlay, laakiin wallahi bilaata kabihiini afka ka gashateen oo yusra hartiya la shiteen cajladii nii daaray. Wallahi bilaata hadaa comment dambe isoo qortiin, naclatullah calaykum. Ku soo Caydaruus.
Ma halkan ka shaqeeyaa?
Caydaruus qaado. Qofkan Caydaruus u qoran muxuu dhihi lahaa yaa?
Haddii kusuma qeyd kan Xamsi maalin deeli wayna hoos fadhiyaa.
Every day una la jooga, every day waa ka blooga maarida una ka blooga, mid kale soo qaata, waa blooga, mid kale soo qaata. Maxaa sameynaa? What the fuck? Intuu niikina macaynaba dabka damiyo, maamooyinka oo ku dhalay dibadda ee siiyo bahalka u dhigo, loogu goglo, loo goglo maamooyinka lagu dhalsiiyo. Caydaruus qaado. Caydaruus dooni hadlo. Caydaruus qaado. Caydaruus muud ka bax. Qofkan Caydaruus muu ka baxay, muud ku soco garyaqaan. Khaatuma ceergabo la'aan waa khaatuma la'aan, ka waran?
Ma agaaba waa khasab. Isaaq horta waxaan maskaxdooda ka yar dhaadhacsanayn. War annagu shaqaanu ku maqan nahay, dowlad dhis oo shaqada yadaan wadanay Ceergaabo, laakiin hadda waa loo soo xaabiya bidhaansaday. Bal futadii aad lahayd ee ku difaacanaysay ku ceshadii beri yaalan ku arag adoo bacasirtoona huwan baa lagu soo duushay. Haddee Hawiyaa maraya, Hawiye Xasan baa maraya beri adoo la yaalan ku arag ilaa markii Dhulbaanta Ilahay wuxuu
Garaadka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maanta ka waran, see u aragtaa hadalkooda?
Ma madaxweyne ku-xigeenka awalba Ceergaabo way ka go'nayd. Ninka ku taagna Firdiyu ahaa ee aan bahash ka soo gonayn. Ninkan mar walba way ka ninkan anigu waxaan ku wataa qaybta hadday noqoto dhulka in la difaaco, ninkana kaga fiican Firdiyo 100%.
Ninkaani eeg, marka saa usoo noqday xataa dibadii wuxuu aaday oo shirar buu aaday u yaalay to eeg meesha maxaa loo baxay Kenya. Markuu saa usoo noqdayba wuxuu la shiray ciidamadii dhan buu la shiray markii waa ka fiiri. Wallahi markuu saa usoo noqday next day wuxuu la shiray ciidamadii dhan, waa kan iyo garaadadii dadka dhan isku wadan kara, ma fahamtay? Ku soco.
Ma ninkan way ka go'antay in dhulka la difaaco. Ninkan waa mujaahid wey Firdiye. Muufaa la iska cunaa, muufa maraqada ma leedahay buuba iskaga jiraa oo iska nin iska socday. Ilaahay baa wata baabuurta. Waxaa loola jeeday gaariga aan dareewalka ka adag wadin, Ilaah baa wada. Firdiye marka Ilaahay baa iska wada.
Maya, Firdhiye laba un buu ku dhaliilan yahay. Waa Ceergaaba kow, xagga dagaalka kuma fiicnaa dee odaygu ictisaam baan isir, ma fahantay? Iyo xagga ciidamadana kuma wanaagsana.
Dee muxuu waaba intaaba, dee waa dagaalkii ciidamada way
Hadduuna waddanka difaaciisa ku wanaagsanayn, ciidamadiina uuna ku wanaagsanayn, dee inta kale ma garan karo, Allahu aclam.
Ma Firdiya hal mid wuu ku yar fiican yahay, waa go'aan qaadasho fiican yahay. Go'aan qaadashuu leeyahay, ama ha ku dhinto ama ha ku rogmado.
Qaatumana waa ka go-an tahay.
Ha, laakiin ninkan Shiine wuxuu isna ku fiican yahay, ninkan waa qalas. Hadda maxaa laysugu waxyaaba laysugu dhacay bay ahayd arrinta Ceergaabo. Isagu waxay markiiba in Ceergaabo ku qaadno baashan iyo waxaynu fadhinaa. Marka ninka ka goosaday Firdiyu ahaa idoona halkaa la iska dhikinaya. War ballamaya car Ceergaabo kaalay idinma soo jeesana. Maalinta laydin soo jeesto qiyaamihiina kaliya qiyaamihiina kabahaad afka ku qaadanaysaa.
Eeg, markuu Ninkan midda kale wuxuu ku fiican yahay ninkan markuu soo yimaado next day ba isla maalinkii habeenka ku xigtay wuxuu la kulmay, shir buu sameeyey, ciidamadii dhan, saraakiisha dhan buu iskugu yeer ninkaani. Anagu furmaa fadhina, waxaan u baahannahay qofa militariga kaa dhisay, qofa militariga oo sameynaya at the same time u haysta policy, maxaa loo baxay, politicianka oo marka politicianka maatana u haysta group gooniya politiciankiisa u haya halkan isku wadi karaya, garaadadiisi maqlay, dadkana maqlay, dadkan la wada shaqeyn karaan.
Ha, mee uu hadlay baa shaqadu shaqo fiican baa socota. Halganka si toosaa loo gelayaa. Awal dee dowladda iyo waxba aqoonsi iyo waxbaa laynagu calcalaamadiyey oo nimankana waa jamhad oo dhul aanay lahayn bay doonayaan oo waa Arsenal oo waxyaaba badan baa dee inagu dhex marnaa. Dad dee dagaal ku jira, qofku markuu dagaal ku jiro waxyaaba badan buu u nugul yahay, moogtahay, waana maamul sharciyeysan la haysan. Eedaa iska kaa qabqabanaysa, moogtahay, oo dee dad kaa tuuba dheer oo hay'adaha la shaqeeya oo maamulkoodu sharciyeysan yahay oo kaa xiriir badan.
Baa dee dagaal kula jirtay, laakiin already maanta waxaasoo dhan waa kasoo dhammaanay. Marka maanta nin kasta afkan cag ka gelinana idoon marka way u dhammaatay, waa waqtigaas filmkaas wuu isku soo dhammaaday. Keliya waxaynu sugaynaa waa baroortooda weeye iyo halka Faysal lagu xidhay. Talow qof kale oo magac le ma leeyihin cagaamata weligaa idinku magac weyn kaasaa sii calaamadsanayaa. Xamsow, ninka idinku magac weyn bal ninka idinku magaca weyn noo sii sheeg, isagoo laadlaadsan baan ku tusaynaa sanka dhiig ku lehe car calaamad waxaa
Ma garan meyno, hadda waa la qari jiraa, shar is qariya, ma hadla xataa, ma arkin wuxuu lagu qabanaya dil waa.
Khadka
Awood ma leh inuu
Haya, Cadrus waa soo baxay, maxaa ya sukari qaad hadda khad ku halaajmatay.
Haa, khadkii caadi bay noqday, malay maqlayaa?
Ku soco.
Haa, wareedhe, madaxweyne ku-xigeenkii hadalkiisa anigu waa dhegaystay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Anu hadalkaa kuma raacsanay, sababtoo ah waxaa la rabay inuu yidhaahdo dastuurkeena inoogu jidaa, mandaqaday ka mid tahay, laakiin hadalka inuu adeegsado ma ahayn. Maamulku waa dhisan yahay, SSC Khaatumo waa dhisan tahay. Teeda kale, Ceerigaabo keligeena waama maqnaa, dad badanay ka maqan tahay gacantooda, laakiin annaga insha Allah waa soo ceshanaynaa, waana dadaalaynaa intii karaankeenna ah, ma garatay? Laakiin Khaatumo la'aan de macquul maaha. Khaatumo waa dhisan tahay bay.
Cabdilu soo bahasha waale wuu sax yahay Ceergaabo.
In adeer ma saxna, in adeer ma saxna dee. In adeer Khaatumo waa la qabsaday, adi maxaa kaa
Hadda ha dhamaystay soo gariiqan asaga ha dhamaystay, marka waa siinaya adiga.
Ina adeer day, mid baan kuu sheegayaa. Maamulka Jubbaland la yidhaahdo imisa waxa weye gobol buu xukumaa deegaanadiisi. Maanta madaxweynahaasi wuxuu ka hayaa Kismaayo un bis, ma fahanti? Laakiin dastuurka waxaa ugu qoran Gedo iyo mataqaanaa Shabeellaha. Marka in adeer, qofku waa inuu mataqaanaa wax eego. Ma aha annagu khasab ma aha inaan mataqaanaa Cerigaabo soo wada dhicinno, hal mar soo qaadno ma aha, laakiin dadaalkeedii baa ku jirnaa. Laakiin wuxuu rabay inuu yidhaahdo mandiqaday ka tirsan tahay, dastuurkeena ugu jidhaa, laakiin Khaatumo la'aan, inaa lilaahi, dowladdii o dhan buu cag ku dhuftay. Fiiri adiga hadalkiisa dib ugu laabo ninkan.
Anaa kuu sheegay.
Waa
Hadda gariiqan ha dhamaystay, inankaan waxba eegana, sug, waxba qiyaasayna. Haye, marka maxaa tiri?
Anigu madaxweynaha anaa taageera, madaxweynaha waa taageera siyaasadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka waa nin fiican, waa nin dadaalaya, laakiin hadalkaas hadal munaasaba ma aha. Adigu ninku waxaa rabtaan u fasirtaa caadi wey, aniguna
Ha, may qofba si buu arkay, of course waa la kala duwanaan
Anigu si kolley si kala u arkay, ma garata? Marka waa mahadsantihiin, topigiina isaga socdaa.
Haddaba fiir, anaga isaga Ciidrusan oo sheegay wuxuu arkay Ciidrus. Annagu hadda waxaa aragnay dad dhahaya xadka SSC oo Sanaag waa fiqful baa la istaagnaanaya oo Ceergaaba ma rabaan. Ye dadka haddaa saas dhehaysid oo dadkii u galaynin oo warsan, hadduu madaxweynuhu baxo, intuu gaari qaato muula shiro Warsangeliga oo toos u tago magaalooyinka fadhiyaan, xaggee fadhiyaan? Baran iyo Laasquri meelahay fadhiyaan, waa ina u tagto adoo madaxweyne u ah Soomaaliya. Madaxweyne mantaqa dhamaysta, please, mood gala, dhamaysta. Fiiri, madaxweyne haddaa tahay, 2 sana fadhida halkaas Sanaag, waa arkaysa waxa ka dhacayay. Waa inaad la kulantid jifo jifi, waa inaad la kulantid oo la fadhiisato, la shirtid oo ku tiri, "Okay, saan iyo saan ahayna, maxaa ku darsanaysaa?" Oo u tagtid jifo.